Qorshihii Arsenal ku doonaysay saxiixa Vinicius Junior oo fashilmay, yaa hor istaagay? Sida uu qoray The Telegraph, tababaraha Real Madrid Jose Mourinho ayaa kasoo horjeestay in Real ay Vinicius Junior ka iibiso kooxda Arsenal. Arsenal ayaa noqotay mid ka mid ah kooxaha sida dhabta ah u daneynaya saxiixa xiddiga reer Brazil xagaagan, iyadoo qandaraaskiisa uu kula jiro Real Madrid uu ka harsan yahay wax ka yar 12 bilood. Wadahadallada lagu kordhinayay heshiiskiisa ayaan weli wax horumar ah laga gaarin, taasoo sababtay in Arsenal ay muujiso xiise ay u qabto weeraryahanka 26 jirka ah. Si kastaba ha ahaatee, Mourinho ayaa maamulka Real Madrid u sheegay inuu doonayo in kooxda ay sii haysato dhammaan xiddigaheeda muhiimka ah oo uu ku jiro Vinicius Junior. Balse su'aashu waxay tahay, maxay tahay sababta Vinicius Junior u diidan yahay inuu sii joogo Real Madrid? Garabka Real Madrid Vinicius Junior ayaa haatan qaata mushaar dhan 15 milyan oo euro sanadkii. Xiddiga reer Brazil ayaa bilo badan waday wadahadallo uu ku doonayo qandaraas cusub oo uu la galo Real Madrid, balse ilaa hadda wax heshiis ah lama gaarin. Real Madrid ayaa u bandhigtay Vinicius mushaar dhan 20 milyan oo euro sanadkii, hase yeeshee ciyaaryahanka ayaa dalbanaya 30 milyan sanadkii, taasoo u dhiganta wax ka badan 550,000 oo euro toddobaadkii. Arrintan ayaa sababtay in Real Madrid ay eegto suurtagalnimada saxiixa garabka RB Leipzig Yan Diomande si uu u noqdo beddelkiisa haddii heshiis la gaari waayo. Khabiirka kubadda cagta Spain Terry Gibson ayaa u sheegay Sky Sport News: "Ma jiro dhinac tanaasul sameynaya, ha noqoto Real Madrid ama Vinicius. Real Madrid waxay eegaysaa beddel suurtagal ah oo ah Yan Diomande oo ka tirsan RB Leipzig. Arrintan qandaraaska waxay socotay muddo 18 bilood ah, laakiin marka la eego lacagaha laga hadlayo, way adag tahay in la qiyaaso in Arsenal ama koox kasta oo Premier League ah ay la jaanqaadi karto mushaarkaas." Dhinaca kale, dhaawac Saliba oo ku qasbay Arsenal saxiix weyn. Arsenal ayaa ka fikiraysa inay la soo seexato daafaca Tottenham Hotspur Cristian Romero inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga, kadib dhaawacii soo gaaray William Saliba iyo baahida kooxda ee ah inay xoojiso daafaceeda. Sida ay qortay Corriere dello Sport, Inter Milan ayaa haatan hogaaminaysa tartanka saxiixa daafaca reer Argentina, iyadoo durbo xiriir la samaysa wakiiladiisa, kuwaas oo u furan inuu dib ugu laabto horyaalka Serie A. Inter Milan ayaa wajahaysa tartan uga imaanaya Arsenal iyo Chelsea, halka Barcelona ay sidoo kale si dhow ula socoto xaaladda ciyaaryahanka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dhaqaale ee kooxda Catalanka ayaa caqabad ku noqon karta dhammaystirka heshiiska. Xiisaha Arsenal ayaa yimid kadib dhaawaca muddada dheer ee Saliba. Wararka ayaa sheegaya in difaaca reer France uu mari doono barnaamij baxnaanin ah kadib markii dhaawaca dhabarka uu uga sii daray intii uu ku jiray Koobka Adduunka, iyadoo uu iska diiday qaliin. Inkastoo Tottenham ay la soo seexatay Van Hecke iyo Marcos Senesi, taasoo muujin karta inay isku diyaarinayso bixitaanka kabtankooda, haddana qandaraaska Romero wuxuu soconayaa ilaa 2029-ka, taasoo siinaysa Spurs awood weyn oo dhinaca wadahadallada ah. Heshiiska ayaa weli ah mid adag sababo la xiriira tartanka u dhexeeya Arsenal iyo Tottenham, iyadoo Inter Milan ay u muuqato kooxda ugu dhow saxiixa daafaca reer Argentina. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso oo aadan weli muuqaalka like saarin, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad nagu soo biirto. Dhinaca kale, Emmanuel Petit oo sharaxay sababta uusan Harry Kane ugu guuleysan karin abaalmarinta Ballon d'Or 2026. Xidigii hore ee xulka France Emmanuel Petit ayaa aaminsan in Harry Kane uusan gebi ahaanba qayb ka ahayn tartanka ku guuleysiga Ballon d'Or 2026 kadib markii England laga reebay Koobka Adduunka. Petit oo ku guuleystay Koobka Adduunka ayaa sheegay in goolasha badan ee Kane ka dhaliyay Bundesliga aysan ku filnayn inay daboolaan saameyn la'aantiisa kulamadii ugu waaweynaa xilli ciyaareedka. Fursadda Harry Kane ee Ballon d'Or way dhammaadeen. Haddii lagu qiimeynayo Bundesliga oo keliya, dhib ma jiro, laakiin Champions League iyo xulka qaranka, markii ay ciyaaruhu noqdeen kuwa ugu adag, waxaan u malaynayaa inuu meesha ka baxay, ayuu yiri Petit. Petit ayaa qiray in Kane uu dhaliyay goolal badan, balse wuxuu ku adkaystay inuusan yeelan saameyn go'aamin karta kulamadii ugu muhiimsanaa. Ma eedeynayo isaga, sababtoo ah wuxuu sameeyey wax walba oo uu awooday, wuxuuna dhaliyay goolal badan, laakiin saameyn kuma uusan yeelan kulamadii waaweynaa sida kuwii Champions League. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay inay jiraan ciyaartooy dhowr ah oo isaga ka horeeya marka laga hadlayo tartanka Ballon d'Or. Ugu dambeyntii, William Gallas oo Chelsea ku booriyey saxiixa daafac u ciyaara Manchester City. Daaficii hore ee Chelsea William Gallas ayaa si weyn u taageeray suurtagalnimada ay Chelsea ula soo saxiixanayso daaficii hore ee Manchester City John Stones, isagoo ku tilmaamay fursad ku habboon labada dhinac. Dadka qaar way la yaaban yihiin in Chelsea lala xiriirinayo John Stones. Anigu ma fahmayo sababtay ula yaaban yihiin. Chelsea waa inay la hadashaa John Stones, dabcan waa inay la soo saxiixataa. Lacag badan ma bixin doonaan maadaama uu yahay ciyaartooy xor ah. Wuxuu leeyahay khibrad, Wuxuuna ku guuleystay Premier League iyo Champions League. Waa xalka ugu fiican hadda. Haddii kale waa inaad lacag badan ku bixisaa daafac kale, mana jirto damaanad ah inuu la qabsan doono Premier League. Waxaan u malaynayaa inay heshiiskan faa'iido weyn u noqon doonto labada dhinac. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan hal soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.